Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 18-ka bisha afaraad sanadka 2024, maalinimo Khamiisa. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid ah: Maraykanka arinta Iiraan waxaa kaga muhiimsan arinta Ukraine iyo sidoo kaleenta arinta Jinaha oo dhinacaas iyo Aasiya cariiri badan kaga haya. Haddaba muxuu Maraykanka u diidayaa ama galbeedka oo dhan u diidayaan in ay duulaan Israa'iil ku qaado dhinacaas iyo Iiraan ama jawaab celin ay samayso? Maxay tahay taleefanka maanta dhex maray ama khadka taleefanka ee maanta ay ku wada hadleen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Maxaase keenay, sida ay warar ka sheegayaan, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu fikirkiisa bedelo? Falanqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haya, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa mahadsan tahay. Maraykanka waxa uu ka cabsanayaa in dagaalka ka jira Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu aada u ballaarto, taasoo keenaysa in Maraykanka uusan ka tegi karin Israa'iil waa keligeed haddii lasoo weeraray oo uu kaga imaado weerar dhinacaasiyo Iiraan, dagaalkana uu noqda mid furan oo si kafool kafoola laysu weeraro. Xilligaasi Maraykanka iyo galbeedkaba waxay ku khasbanaan doonaan in ay difaacaan Israa'iil, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay in dagaalkii Bariga Dhexe uu si toos u bilaaban doono, dagaalkan uu ballaaran doono. Waana arrinta uusan rabin Maraykanka oo si tartiib tartiiba dagaalka kaga baxayay wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, markaasoo duulaan uu ka dhacay magaalada Gaza sanadkii lasoo dhaafay. Wixii intaasi ka dambeeyey, Maraykanka wuxuu xooggiisa oo dhan saarayay dhinacaas iyo markii la fiiriyay Bariga Aasiya, halkaasi oo handadaada iyo dhibaatada Jineeska ay aada u soo badanayso. Sidoo kale inta Maraykanka wuxuu awooddiisa dhan isugu geynayay dhinacaas iyo Bariga Yurub, halkaasoo handadaada ka imaanaysa Ruushka ayadana ay saas usii tiro badanayso. Waana arrinta uu raba hadda xilligaani inuu ka hortaga Maraykanka oo kaga muhiimsan arrinta Iiraan markii la fiiriyo wadamada Ruushka iyo Jinaha oo labadooda isbahaysa hadda samaystay. Su-aasha ugu weyn ee saxaafadda caalamka ee isweydiinaysa ayaa waxay tahay: maxaa keenaya in galbeedku aysan rabin inay ku lug yeeshaan Israa'iil weerar ay ku qaado dhinacaasi Iiraan? Sida ay qorayso khubarada caalamka ay qorayaan, islamarkaana saxaafadda caalamka oo ay kamid tahay Wall Street Journal, Washington Post iyo wargeyso kalenta, waxay leeyihiin weerarkii 13-ka bishan ka dhacay Israa'iil ee laga soo qaaday dhinacaas iyo Iiraan wuxuu ahaa midkii ugu horreeyay ee labada dhinac ay isku qaadaan. Maraykanka cabsi badan ayaa ku jirta in gobolka Bariga Dhexe uu u simbiriraxooda dagaal weyn, uuna noqdo meel ay isku fara saaraan Israa'iil iyo Iiraan, siyaasadiisii Bariga Dhexe ee 100-ka sano soo socotayna halkaasi ay ku burburto. Siday leeyihiin khubaro ka tirsan galbeedka, marba marka ka dambeysa fikradda inuu dagaalka sii ballaaran karo waa wax meesha ku jira, waana midda keenaysa inay Israa'iil rabtay inay falcelin samayso, iyadoo u arkayso falcelintaasi inay tahay arrin ay nafteeda ku difaacayso. Laakiin dhanka kalento Maraykanka wuxuu u arkaa falcelintaasi inay keeni doonto in lagaga mashquulin doono dagaalka ay Raashiyaanka ku qaadeen Ukraine, sidoo kaleentana in lagaga mashquulin doono tahdiidaadka ama cabsigelinta Jineeska ka sameynayaan dhinacaas iyo Bariga Aasiya, taasoo kaga muhiimsan markii la fiiriyo Maraykanka. Sidoo kaleente waxay leeyihin dagaalkani wuxuu u keeni doonaa in dhaqaalihii adduunyada hadda oo qalqiil ku jira oo dhibaato badan ay soo wajahayso, qiimihii naftada oo qaaliyoobay, iyo sidoo kaleento doorashada Maraykanka ee xilligaani lagu jiro, iyo masiibooyin kaleento oo siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo Maraykanka uu wajahayo, gaar ahaan iyadoo laga cabsi qabo in uu doorashada kusoo bixi karo ama loo ogolaan karo Madaxweyne Trump inuu noqdo murashaxay leeyihiin xisbiga Jamhuuriga, taasoo Maraykanka naftigiisa khalkhal ka abuuri karta. Intii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden wuxuu aada ugu celcelinayay inuusan rabin inuu dagaal weyn uu ka qarxo Bariga Dhexe, arrintan ay ku koobnaatay magaalada Gaza oo keliya. Laakiin maalinnimadii Sabdida ahayd, 13-kii bishii Abriil, arrintu faraha ayay ka baxday kadib markii Iiraan ay 300 oo diyaaradood iyo sidoo kaleenta gantaalo ah iyo markii ugu horreysay taariikhdeeda Ay kasoo dirtay dhinacaasi Iiraan una dirtay dhinacaasi Israa'iil, iyadoo ka jawaabaysa kadib markii laga dilay qaar ka mida hogaamiyeyaasha Ilaalada Kacaanka safaaraddii ee Iiraan ku lahayd magaalada Dimishiq 1-dii bishii Abriil ee sanadkan aan ku jirno 2024. Arrintaas Maraykanka waxay sheegeen haba yaraatee inaan lagala tashanin. Weerarka intan waa uu kasii dhibaato badnaan lahaa, dhibaato weyn ayuuna geysan lahaa haddii aysan Maraykanka ka difaaci lahayn gantaaladaasi, oo inta badan Maraykanka ciidamadooda jooga Bariga Dhexe ayaa gantaaladaasi afka u dhigtay oo soo burburiyey ama ka hortegay ka hor inta aysan gaarin Israa'iil, sida ay qorayso wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxa dhinacaasi Maraykanka. Wargeyska isagoo hadlaya waxa uu leeyahay Madaxweyne Biden waxa uu rajeynayaa inuu cadaadis caalami ah saaro Israa'iil, sidoo kale intana uu ku qanciyo in aysan wax jawaaba aysan samaynin, si hoos loogu dhigo taagtaagga ka taagan Bariga Dhexe xilligaani oo meeshii ugu sarreysay maraya. Maalmaha soo socda Maraykanka iyo xulafadooda Bariga Dhexe ay ku leeyihiin waxay ku khasbanaan doonaan in ay arinta hoos u dhigaan xoogooda oo dhan, markay ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ciidankana ay u leexiyaan dhinacaas iyo Aasiya, halkaasoo awoodda Jineska iyo khatarta ka imaanaysa marba marka ka dambeysa ay sii badanayso. Sida uu leeyahay ninka lagu magacaabo Norman Roll oo ahaa madaxa mukhaabaraadka ee arrimaha Iiraan Maraykankana u qaabilsanaa, waxa uu leeyahay Bariga Dhexe isbeddelkiisu waa khad cas, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay weerarto Iiraan waxay ka dhigan tahay weliba si toosa arrin khad casa, waana midda keeni doonta in ugu dambeyn ayagana ay jawaab bixiyaan, wax walbana ay faraha ka baxaan. Maxaa keenaya in Maraykanka uu ka dheeraado oo uusan rabin in dagaal Israa'iil ay la gasho Iiraan? Markaan dhinaca kale inta ka fiirino, Maraykanka waa cidda ugu weyn ee taageero siisa marka la fiiriyo Israa'iil, waana isbahaysiga ugu weyn ee ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka xooggiisii oo dhan waxa uu ku baxay dagaalka Ukraine. Heer waxay gaareen mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ay ka cabaadaan ama ay ka sheegtaan oo ay yidhaahdaan hubkaan u baahnayn kama aanan helin Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin hubkeennii annaga nala siin lahaa waxaa la siiyey dhinacaasi Ukraine, halka Ukraine ay ka cabaadayso oo ay leedahay hubkii annagana loogu talagalay waxaa la siiyey Israa'iil. Heer uu gaaray madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski inuu yidhaahdo sidii loo difaacay Israa'iil oo gantaaladii kusoo dhacayay oo dhan laga qabtay ama la hareer mariyey, haddii sidaasoo kale inta uu Maraykanka annaga noo difaaci lahaa, Putin wax hub ah naguma soo ridi lahayn, Ukrainena wejiga hadda ay leedahay ee burburka ah ee u eg qarniyadii dhexe ma aysan lahaan lahayn. Dhanka kale inta madaxweyne Biden waxaa la leeyahay ma uu raba xilligaani in uu dagaal galo, iyadoo weliba doorashadii Maraykanka ay kaabiga nagu hayso oo ay aada noogu soo dhowdahay. Marka si toosa ayay Maraykanka waxay ugu sheegeen Israa'iiliyiinta inaysan weerarin dhinacaasi Iiraan. Waxaanana leeyahay taleefon maanta dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxyaabuu ka codsaday waxaa ka mid ahaa inuu arrinta dib u dhigo, oo xataa haddii uu weerar samaynayo ay noqoto doorashadii kadib ama xili kalento. Laakiin waxaa la leeyahay laba gooraba haddii uu Israa'iil go-aansato in ay weerarkaasi qaado, Maraykanka isagana waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu difaaco. Xilli hore markii wax iska caabinta ama muqaawamada Falastiiniyiinta ay leeyihiin ay ka bilaabatay dhinacaas iyo Gaza, Maraykanka iyo maamulkooda Biden waxay aada u dareemayeen cabsi ku saabsan in dagaalka uu sii ballaaran karo, gaar ahaan markii Israa'iiliyiinta ay bilaabeen inay weeraraan dhinacaas iyo Lubnaan oo ay isku dayeen inay dagaalka kusoo daraan Xisbullaahi, sida ay qorayso wargeyska Wall Street Journal. Xilligaasi madaxweynaha Maraykanka Biden waxa uu ku qanciyey Netanyahu in uusan wax garaacisa uusan ku samaynin dhinacaas iyo Xisbullaahi oo garaacis weyna, inkastoo isku tuurtuurma dhinaca ay jirto. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Biden awood ma u leeyahay iyo maamulkiisa fadhiya magaalada Washington inay ku qanciyaan Netanyahu inuusan waxba samaynin, sidii dhammaadkii 1990-meeyadii ama bilowgii 1990-meeyadii Maraykanku ugu qanciyey inaysan Israa'iil wax tallaabo ah samaynin, kadib markii Maraykanka ay ku duuleen wadankaasi Ciraaq 1991-dii, markaasi oo Sadaam Xuseen asagana uu dhowr gantaal ku dhuftay Israa'iil oo dad badanna ay ku dhinteen, ilaa iyo dhowr iyo toban qof gaaraya, dhismayaal badanna ay ku burbureen? Xilligaasi Israa'iil waxay isku dayday inay jawaab samayso, laakiinse madaxweynihii xilligaasi George Bush ayaa Israa'iiliyiintu waxa uu ku qanciyey jawaab ay sameeyaan Oo ay ku dhuftaan Ciraaq gudaheeda inay taageero weyn siini karto Madaxweyne Sadaam Xuseen. Sidaa daraaddeedna isbahaysigii loo sameeyey in Sadaam meesha looga saaro, shaatiga loo geliyeyna uu ahaa in ay xoreynayaan Kuwait, way carqaladayn kartaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxa uu ka codsaday Israa'iiliyiinta in aysan wax jawaabo samaynin. Dabcan xilligaasna waa ku guulaysteen. Waxaa la leeyahay dagaalkii inuu ballaarto cidda mar walba gadaalka ka taagan waa ninka la yidhaahda Netanyahu, kaasoo raba in uu gobolka oo dhan isla ololo, asagana cimrigiisa siyaasadda uu sii dheeraysto. Dhanka kaleentana marka aad fiiriso waxyaabaha uu aadka u rabo waxaa kamid a, ayaa la leeyahay, inuu ka dheeraado inuu maxkamad tago isagoo lagu haysto arrin musuq maasuqa, sidoo kaleentana lagu haysto in Israa'iiliyiinta uu baylaha ka dhigay oo uu ka warqabi waayey duulaankii weynaa ee 7-dii Oktoobar dhacay, taasoo dad badan oo Israa'iiliyiina oo ilaa 1400 oo qof gaaraya lagu dilay, arrintaasoo ilaa hadda Israa'iil ee wejigabax kala kulmayso iyo maamulkeedaba. Sida ay qorayso wargeyska la yidhaahda Foreign Policy, mucaawanada la siinaya Israa'iil ma aha mid iska furan ee waa mid shardi ay ku xiran tahay. Waxaana laga yaabaa in lagu yidhaahdo haddii aadan shardigaasi soo oofinin laydinma taageeri doono. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Biden awood ma u leeyahay inuu ku dabaqay Israa'iiliyiinta buugga uu horey u qoray madaxweyne hore ee waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Bush, kaasoo la yidhaahdo Tilmaamaha Ciyaarta, kadib markii uu u diiday markii lagu guda jiray dagaalkii koobaad ee Khaliijka in uu Israa'iil siiyo wax la yidhaahdo IFF, taasoo ka dhigan tahay gantaalada kala garan kara cidda weerarka soo qaaday iyo meelaha laga soo qaaday? Xilligaasi waxa uu diidanaa Israa'iil in ay ogaato goobihii gantaalada looga soo tuuray ee Ciraaq, kabacdina ay jawaab celin ka samayso, halkaasna isbahaysigii uu Bush isku aadaadiyey uu ku baaboo. Foreign Policy sidoo kaleenta waxay leedahay siyaasadda isxambaarashada ah ee ka dhexaysa Israa'iil iyo dhinaca kaleenta Maraykanka, gaar ahaan madaxweynayaashii horeynta ee Maraykanka, waxaa laga yaabaa inay fashil ku dhammaan karto oo Madaxweyne Biden uusan u maamuli karin sidii ay u hore maamuleen madaxweynayaashii asaga ka horreeyey. Saddexdii madaxweyne ee asaga ka horreysay ee kala ahaa Madaxweyne Trump iyo sidoo kaleenta Madaxweyne Barack Obama iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee asaga ee Madaxweyne Clinton, dhammaantood waxay, ama madaxweyneha asaga kasii horreeyey ee ah Madaxweyne Bush, dhammaantood waxyaabaha ay ku dadaali jireen waxay ka mid ahayd inaysan si toos isu arkin Israa'iil iyo Iiraan, taasoo gobolka ku keeni karta in dhibaato badan uu ku yimaado. Sidoo kaleenta Biden waxyaabuhu ku fashilmay waxaa ka mid ahaa inuu indhaha ka daawanayay inta ay dhimanayeen, dabcan raalli uu ka ahaa, dad gaaraya 33,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo isxambaarashada Biden iyo Netanyahu dartood ku dhintay, halka madaxweynayaashii asaga ka horreeyey ay gacanta qaban jireen ra-iisul wasaareyaashii Israa'iiliyiin ka horreeyey Netanyahu kadib markii uu xaalka gaaro meel aada u xun. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay dagaalkani wuxuu dhibaato ku noqon doonaa ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka, kuwaas oo haddii xabad bilaabato noqon doona cidda ugu horeysa ee rasaasta ayaga ay gaari doonto, maadaama gobolka lagu dhex dagaalami doono, wax walbana ay suuragal yihiin xilliga dagaalka iyo jacaylka. Aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa falanqaynta aan idinkugu talagalay maanta oo ahayd Maraykanka dagaalka Iiraan waxaa kaga daran dagaalada ka socda ama laga yaabay inay ka dhacaan bariga Yurub iyo sidoo kaleento bariga Aasiya, oo ay soo kala qaadi karaan markii la fiiriyo wadamada Ruushka iyo Chinaha, iyadoo weliba hadda Ruushka dagaalkiisa uuba socdaba. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.